Habeen wanaagsan daawadayaal, waqti kasta ay idiin tahay wanaagsan halka aad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Daawaday, waxaan caawa halkan idinkugu hayaa xog gaar ah oo ku saabsan marxuumiintii laga bixiyey qabuuraha Iskool Bulisiya iyo sababta ka dambeysay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay xaalad murugo leh taasoo kasoo korortay qabuurihii Iskool Bulisiya. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in qabuurahaasi dib looga soo saaro meydadkii ku aasnaa? Wararka ayaa sheegaya inuu soo baxay amar la sheegay in la siiyey ehelada dadkoodu ay ku aasan yihiin qabuurahaasi oo bilaabay in ay la baxaan meydadkooda. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in dhulka ay ku yaalaan qabuurahani lagu wareejiyey, taasoo kordhisay walaaca ay qabaan ehelada dadka meydadka la bixiyey. Waxaa ku jira Allaha u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo sanadkii 2021-dii lagu aasay qabuurahan. Ehelada Ajakis iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa tegay qabriga kadibna soo saaray meydkiisii oo lagu aasi doono meel kale. Wiil uu dhalay marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu soo gaaray war ku saabsan qabuuraha, sidaasna ay ku soo saareen meydka aabahood. Annaga oo soo booqanay aabe ayaa maalin dhexdaasi imaanay qabuuraha, waxaa naloo sheegay in dhammaan meydadka ku jira qabuuraha in laga baxsanayo. Sidaasi awgeed waxaan go'aansanay in aan maanta aabe ka bixinno oon geyno meel kale, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaan geyn doonaa meel kale oo ammaan ah oo aan ku booqan karno, weligiisna aan laga bixin doonin. Ma aha dhacdadan wax ku cusub magaalada Muqdisho, waxayna ahayd dhowaan markii arrintan oo kale ay ka dhacday qabuuraha Macalin Nuur oo iyaguna ku yaala Garas Baalley. Dhanka kale, afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arrinta soo korortay muddadii u dambeysay 24-kii saac inay tahay mid waxba kama jiraan ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno School Buluusiya waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akademiyada booliiska Jeneraal Kaahiya sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akademiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%-na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii ku-meel gaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba. Dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii shahiidiintii ku soo dhintay dhammaantooda ku duugan goobtan. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka, cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maaha daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xurow u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacan ay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. De way dhici kartaa goobtan waxaa lagu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda inay yimaadaan.
Sahan dheer iyo warbixinno dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta, waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiye. Sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa u soo go'aansanay dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaaya meedadka meesha lagala baxo. Mana dhicin, horen uma dhici doonto. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobtan, walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata ma leh. Haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayadaa idinku soo wargeli doonta. Laakiin wararka kutarkutaynta ee waxaa la yidhi hala baxsada meedka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta meedka kala baxay, laakiin historigiisa asaga idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday. Mana jirto, waxaa idin xaqiijinaa oo istaaggan idinku xaqiijinaa meelay dowladda amar ku soo saartay dhahaaya qabuuraha ha la faago, mana lagu baran, mana dhicin. Laakiin ogaada, goobtan waa goob ciidan. Goob ciidan waa ogtihiin in ammaanka la sugo inay qasab tahay, in la ogaado cidda soo galaysa inay qasab tahay, in la ogaado wax lagu duugayo naftirkooda inay qasab tahay. Sababtoo ah kiisaska dilka ah ee qarsoodigaa batay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarun walba oo cid lagu duugi doono oo hadda qabuur ah waxaa samayn doonaa control, sababta qofka la duugayo naftirkiisa meeshay ku jirtaa in la ogaado, wuxuu u dhintay, sababtoo u dhintay, meeshuu ku dhintay, cidda duugaysa inay ehelkiis tahay, waxaas dhan waa la xaqiijinaa. Mana dhici doonto goob damba oo qabri ah oo qof lisaga duugayo oo annaga aan aqbalnay insha Allah. Si looga hortago arrimahaas, kiisaska qarsoon, dilalka qarsoon ee magaalada ka dhacaya, si aan uga hortagno, waxaa isla qaadanay inaan samayno goob walbo dad lagu aasayo. Qofkaad aasaysa haddaadan wadin warqad caddaynaysa sababtoo u dhintay iyo ehelkiis inaad tahay, inaadan iska duugi karin. Dhibaatada dadkeena ka soo gaartay waa ka warhaysaa, media waa la socotay.
Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka jirtay xiisad la xiriirta dhanka boobka dhulka danta guud. Dhaliisha ugu badan ayaa waxaa loo jeedinayaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo inta badan lagu dhaliilo arrimaha la xiriira. Waad mahadsantihiin daawada, haddii aad halkan nala soo gaarteen fadlan like t-shirt hanala dhaafina. Mahadsanidin.